Waxaa garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ka soo degay wafdi madax dhaqameeda oo ka socday waddanka aan jaarka nahay ee Soomaaliya, kuwaasoo dalka Somaliland u yimid sidii ay qaybtooda uga qaadan lahaayeen xalinta dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Waxaana wafdigan ka yimid waddanka aan jaarka nahay ee Soomaaliya ee madax dhaqameedka ah ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport madax dhaqameed reer Somaliland. Markii ay wafdigani soo gaadheen qolka nasashada ee VIP da ee garoonka Cigaal International Airport, waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Sakariye Nuur Saajin, ahaana isku xidhihii madax dhaqameedka Somaliland iyo madax dhaqameedkan ka yimid dhinaca dowladda aanu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah haddaad tihiin maanta inay halkan ku kulmaan oo ay isku soo dhoweeyaan bahda dhaqanka ee Somaliland ee uu garwadinka ka yahay suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Dhawel, iyo madax dhaqameedka kale ee la socda, Boqor Axmed Iimaan. Runtii waxaa farxad maanta noo ah in dhanka kalena maanta ay kusoo dhoweynayaan odayaashii dhaqanka ee kasoo wafdigii isxilqaantay ee xeerbeegtiga arrinta colaadda Laascaanood. Runtii hadal badan aniga igama banaana, waxaan doonayaa un isbarasho maadaama anigu aan xidhiinin ahay Somaliland kasoo jeeda, Soomaaliyana kasoo jeeda, weliba degan.
Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo sidoo kale Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, waxayna wafdigan ku soo dhoweeyeen dalka Somaliland.
Bismillaah, Ilahay baa marka hore mahadle maanta madashan isku keenay dhammaan ehelkarabkaan isku yimiday, gaar ahaan duqaydan, isinadan, ugaasyada iyo malaaqyada iyo boqorrada wabarrada halkan maanta noogu yimiday ee ka yimiday Soomaaliya ee maanta nagu soo buuqday Somaliland caasimaddeedii Hargeysa. Waxa weeye aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaad maanta halkan noogu timaadaan. Muddana waaynu sugaynay inaad timaadaan. Inta badanna waxayna kala baajiyey waxay ahayd soonkii bay ahayd. Alxamdulillah, ilahay soonkiina nabad iyo magaranaysaayey wanaag baan ku dhammaysannay. Hadalkeennu waa dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaqyada iyo dhammaan ehlulkaramka halkan isku yimiday, ku soo dhowaada Jamhuuriyaddii Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddeedii, gacmo furan ku soo dhowaada, dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Diyaarna waxaanu iniin nahay, anuu ku hadlay afka duqayda, haddii aan la xugmayo in aanu arrintaad u socoteen hani qaabilno. Imika waa soo dhoweyn weeyi. Waxaan ku celinayaa mar labaad, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland ama madax dhaqameedkii Soomaaliba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madax dhaqameedkayaga sharfan ee maanta Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha kale ee salaadii ugaasyada la socda iyo madax dhaqameedka. Ku soo dhowaada caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada walaalihiin. Annagoo aada iyo aada idinka mahad celinaynaa, gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa, soo dhowaada baan idin leenahay. Halkan waxaanu ilaa saaka u joognay waa soo dhoweyntiina. Sida qaalibka ah ama sidaynu wada ogsoonnahay, dhaqanku Soomaali meel kasta uu joogo waxa uu isku leeyahay tixgelin, waxa uu isku leeyahay sharaf, xidhiir baa ka dhexeeya, walaalle baa ka dhexaysa. Yacnii taa iyadoo ay jirto, sidaa aawadeed maanta halkan waxaa idinku diyaara dhaqankii Jamhuuriyadda Somaliland ayaabaa halkan idinku soo dhoweynaya. Waa idin sugaynay, sidaa uu Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawr sheegay, waa la soconay xaaladdiina ilaa markii aad xaggaa bariga timaadeen. Ergaa tihiin, annaguna ergaanu ahayn oo salaadiinta halkan ku sugan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddaba waxaanu fadhinay hawshaasi markii ay bilaabantay ee dagaalku ka qarxay Laascaanood. Waa salaadiintii oog tagtay ee halkaa nabadda u fadhiday baa halkanna maanta idinku soo dhaweynaya oo diyaara, maadaama ergadii Ergadiina ka horreysay aanu ahayn. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Hadalka iyagu waxa weeye waa mahadnaq iyo soo dhoweyn aanu kalgacayl iyo walaalnimo ku soo dhawaada dalkiinii labaad. Intaasay nagaga dhantay, insha Allahu bismillaahi kariim. Soo dhowaada.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay oo dhinaca wafdiga dowladda anjaarka nahay ee Soomaaliya ee madax dhaqameedka u hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo ku hadlayay afka madax dhaqameedkaasi, waxaanu ka warramay imaatinka ay ku yimaadeen Somaliland.
Bismi llah, alxamdulilah, wasala allah calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalam. Awalan Ilaahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkaan noogu soo dhaweeyey magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Walaal, waxaan leenahay Rabbi kadib waa mahadsantihiin, waana runtii soo dhaweyn lama ilaawaan ah. Marka aad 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 iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay walaalo jira. Intaas kadib hadalka iyo ujeeddada socdaalkeenna insha Allahu tacaala waxaynu ahaa doontaa goorteeda iyo goobteeda. Waana mahadsantihiin.
Inta ay wafdigani joogaan dalka Somaliland, waxay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madax dhaqameedka qaybaheeda kala duwan ee Somaliland, iyagoo sidoo kalena lagu wado in ay gacan ka geystaan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Wasaabi Cabdigole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.